Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman waraa. Waxaan halkaan rabaa inaan maanta si kooban aan ula hadlo qabiilkan aniga ka soo jeeday, isku deegaanka aan nahay, qaraabada aan nahay, ee Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Yaa siyaasad baray? Dameer waxaa la yidhi faras la daag bartay, faras buu ismoodaa. Horta Digil iyo Miriflow, maaba uungne ama oogaasa ayaa la yidhi. Maamulka Koonfur Galbeed la yidhaahdo meeqa sano jir waaye? Aan isweydiine. Waxaan la hadlayaa Digil Mirifle. Maalmaha intii jiiri lala galay, la khalday, lagu shubay, la barbaqaamay, ayaa waxay meel la soo fadhiisteen siyaasiyiintoodii inay weeraraan halka maamulo indhaha u furay, dadnimadoodii soo celiyey, gumaysigii ka dulqaaday. Ilan dameer dameer waxaa la yidhi rarna way ka carartaa, rarna way u carartaa baa la yidhi. Goormaad xurowdeen? Bal isaan isweydiine. Ma Lafta Gareen ka hor ayaad jirteen? Lafta Gareen ka hor ma dad baad ahaydeen? Lafta Gareen ka hor ma maamul jiro oo adduunyada laga yaqaanaad ahaydeen? Aan isweydiina, Digil Mirifle, ilaa mogtahay inaan isla hadalno. Tan dadka kale, tan ummadda kale naga daaya, bal aan idinka annaka aan isla hadalno. Lafta Gareen ka hor maxaad ahaydeen? Yaa Lafta Gareen soomaa ninkii xorriyaddiina dib u soo celiyey, idinkoo gumaysi ku nool, idinkoo qabiilkiina ka cararaayo, Digil Miriflaha idinkoo ka cararaayo oo ay leedihiin geekii mariidi ana reer hebelaha ka jeedi, geekii mariidi ana Hawiyahaay, geekii mariidi ana Diraha ka jeedi, geekii mariidi ana Daaroodahaay, aw nin kaalmayso kuwaan. Yacni kuwii sidaas ahaa miyaadan idinka ahayn? Ilan waa isla dhalannay. Yaa Lafta Gareen ka hor maxaad ahaydeen? Waxba maadan ahayn. Mii fahamte? Sharaf buu maanta idinka mudnaa Lafta Gareen. Lafta Gareen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markaad tidhaahdaan, waxaa laydinkaga baahnaa xafidahullah inaad ka hormarisaan. Waa ninkii Hawiye idinka celiyey, waa ninkii Daarood idinka celiyey, waa ninkii idinkoo minority ah oo aan waxba qaban karin, dadba aadan ahayn, hal nin asharaaf ah, Shariif Sakiin la yidhaahdo, ayaa wuxuu doono idinka samaysan jiray. Wuxuu doono yaa fartuu doono qori jiray Shariif Sakiin. Xildhibaankiina xurmad ma lahayn. Mii fahamte? Xildhibaankiinni xurmad ma lahayn, odayaashiinni dhaqanka xurmad maysan lahayn. Waa kuwii xaniyaha laga tumi jiray bay ahaayeen oo Shariif Sakiin ka tumi jiray. Waa shariif dool ah, shariif asharaaf ah, asharaaftii weliba deegaanadan deganeed aanan ahayn, oo dool ah, meel fog ka yimid, deegaano fog fog ka yimid, oo dhexdiina aabbihiisa yimid, oo asharaafnimo nin sheegtay, weliba asharaaf rasmi aanan ahayn, ayaa odayaashiinii dhaqanka kuwa maanta hadlaaya Lafta Garay malka fadaa meelo ku tab Lafta Garaansada malweelaya iskuba ku hayo. Waa kuwii xaniyaha shariifka tumi jiray, xaniyaha ayuu ka garaaci jiray. Kuwa maantayto dhali la'yihiinoo iyaal la'aan ku dhacday oo xaniyaha laga tumay. Waa is ognahay, iskasaana is hoos ogno, walaagi seetinga ogaan aan isinka se'an maalintun geeke waqtigii Lafta Gareen isan undo'aayo fadan ila war Lafta Gareen isan ma eh aragdan ahaan isan qabiil ahaanba isinka xisaabsanayn. Hawii Daarood, Hawii Daarood misin xisaabsanba, dadba misig maleeyayaan wal dad atiimami male Hawii Daarood. Ya Hawii Daarood mayleb isinka aalayana xoolayoo leyin is istoowa itay hoolo dameero iyo bisido iyo loodi iyo erinki iyo godadka qashanka lakashaba iyo Digil Miriflaagaba geeki hor istoow an haay Hawii Daarood ana ogo Ila uni isla hadalayn geek, uni isla hadalayn geek. Mifhamti? Godka qashanka la kashabaaw iyo Digil Mirifle, Heebiyi Daarood isku meel la roogan walba mihayn isla daarku eelay eelay dhalay. Intan haddaan infafokodaayan oo ay leeyihiin eelaygii eelaygu dhalay, eelaygan eelaygu dhalay, may oo haysadaan an aadiyo mehermiindiidna, walaaliyo makufsana, dhibaato miinjaysana, may ana oo diidiinka saasana megelnimada oo diidiyin reewangna may fadaayan lankiyo gumaysadaayan may mood may maleeyay nimankan Xabasho iyo muxuu ahaa iyo Xabasho Axmaara iyo Heebiye yaa Axmaara ama Xabasho iyo Reewan meela iska shabahayan. Xabashada mayba fadaase dhatiya in isgumaysato, yee isgumaysadaas, yeeda isgara'aas, yeeda isbaabi'iyaas, yeeda dhulka isla galaas. Reewangna saas amal lan yo gumaysada lan hayna ma xukumo kor in gumaysada karbaasha sankan ku duro yaa meelon beeradii maarna tiiloodo ama dameero la geliyi jari beeri lara jaray mise da'ayti gaala gurbuga gaala hooga leh wal da'ay jar meelo laka da'aye furuurta laka hiri jari macnaa reebu maylay faday lan furuurtan ka hiro oo da'ayada oo saas hakamaan ka jiljila lan hayna ma xukumo karo. Lafta Gareen ka xishooday qaraabanimo in hareeri adowsha la dagaalamay haan duulaanka kahayan deegaankii yoolahayaan Lafta Gareen la dagaalamay. Lafta Gareen hadda olaysida Lafta Gareen malka fadaaw Lafta Gareen waxaaba iigu daran kuwa Diinsoor ka soo jeedo aniga qaraabadeedii ah, weligoodii allahood hadalba aanan aqoonin, dantoodii aanan raadsan karin oo dadba aanan ahayn, qaar ugaarsanimo sheegtay uu ka mid yahay Aadan Biid ayaa iigu sii daran. Idaacad walba wuu fadhiyaa, $20 la siinaa, wuu soo fadhiisanaa, qaqaqaqaqaq Lafta Gareen buu aflagaadeen. Waa Aadan Biid, waa dabaro waay, qaraabaan nahay, waa ehelkaygii waay. Yaa $20 haddii nin Hawiye ama nin Daarood ah hadduu $20 soo siiyo, Lafta Gareen buu saaran yahay. Haddana ma xishoonayo, 5 beri ka bacdi Lafta Gareenkiibu u tagaa, shahaada sii buu leeyahay. Yaa madawiine Lafta Gareen isi ayuu ku hayaa. Warniyow nin xishoonaya mitid. Lafta Gareen xuquuqdaadii buu raadiyey. Xasan Macallin buu kaa hor leexiyey. Xasan Macallinkii adiga ku gumaystay oo beesha Reer Aawo u dhashay oo Dirmadow halkii kursi ay lahayd 20 sano, 21 sano oo Xuseen Badni ku hayay kursigaas, Xuseen Badni Xasan Macallin ku dul hayay ayaa Lafta Gareen markaan aniga la kaashaday, markaan Farmaajo la kaashaday, markaan la dagaalamay, markaan yaani muxuu ahaa awooddeydii danteydii markaan ugu tagay, markaan Muqdisho u dhex degay ayaan kaaga qaaday maantayto gabar Dirmadoow ah oo sharaf leh oo Sweden ka kaxeeyey oo meesha ayadoo shaqaysanayso oo dhakhtarad ah, isbitaal dhan madax ka ah intaan ka kaxeeyey ayaa meesha ayadaan kugu keenay, ayaa maanta waxaan kaaga dhigay xildhibaan. Xildhibaan baan kaaga dhigay. Halkaaga kursi baad dhacsan weyday. Mii fahamta? Halkaaga kursi ayaad dhacsan weyday. Lafta Gareen cirka hadduu roobka imaan waayo, maa Lafta Gareen baa roobka xukumo? Yaa waxaan la hadlayaa Raxweyn baan la hadlayaa, dhaqan xumadeedii iyo dadnimo xumadeedii iyo abaaldarradeedii iyo dullinimadeedii iyo dadnimo xumadeedii markaan la hadla Raxweyn. Raxweyn abaal ma lahan. Yaa Raxweyn abaal ma lahan. Waa Raxweyn, waa Raxweyn eelaay. Raxweyn abaal ma laha sheekh. Ninkii garaaco, ninkii dhulka ku jiido, ninkii yaani gumaysto, waxay u cararayaan gumaysigii Daarood iyo Hawiyay u cararayan, wax kale uma cararayaan. In la gumaysto wax kale ma rabaan. Ya waa la soo weeraray, dhulkoodii baa la qabsaday, waa la dhibaateeyey, waa loo hiiliyey, waa la garab istaagay, waa yacni muxuu aha si walba. Markaasa maanta waxay gaareen in ganacsada Hawiye ah oo laadiro tuug ah qaraxyada magaalada Muqdisho soo geliyo, inuu maanta lacag intuu u qiibiyo ordaha maamulkiina weerara, maamulkiina afku weerara, maamulkiina ayuuma naasku fura, kolba tabar kale ma haysiine ayuuma galaaska biyaha Lafta Gareen bay fiirinaya uu cabbaayo. Ilaahayow tii bishkiinka dar, Ilaahayow ka dil, Ilaahayow saka weel, Ilaahayow saaska weel.
War tuugtiini iyo baryadiini iyo hadduu Ilaahay kuuran wax Ilaahay idinka aqbalay ma lahan. Mii fahamta? Kuwa xildhibaannimo sheeganayo, yaa idinka xildhibaannimo idin baray? Horta yaa xildhibaannimo idin baray? Waxaan la hadlayaa ninkan marka hore meelaha kaniikin jiray, Joker la yidhaahdo, iyo gabadhan Axlaam la yidhahdaan la hadlayaa. Lafta Gareen ka hor ma jirteen? Yaa Lafta Gareen ka hor qoftan walaashay ah oo hadduu Ilaahay Axlaam la yidhaahdo, dantaadii waad garan weyday. May fahamte? Waxaad la mid noqotay raxweyntii adigoo ah beesha hadda Banaadiriga ama Sheeqal Jasiire, adigoo ah rarka Raxweyn u ordaysa, gumaysiga ayaad u ordaysaa. Yaa sharaftaadii baad ku ciyaaraysaa, akhlaaqdaadii iyo yaani sharaftaadii in wax loo dhimo, berri ka maalin in lagu dhibaateeyo, oo hadhowna aniga ii soo dacwotid oo aad tidhaahdid waa lii farxumeeyey, waa lii dhibaateeyey, Hawiyaa saani yeelay, gurigaa liigu soo xirtay 3 beri ka baadi. Waxaa maanta lagaaga xishoonaayo oo maanta tuugtan oo Soomaaliyada Daaroodkii Hawiyaha tuugadoodii, waxaa maanta lagaaga xishoonaayo camaamadda iyo sharafta iyo astaanta Koonfur Galbeed ay leedahay wa wax kaloo lagaaga xishoonaya hab yaraatee malaha. Inaad meelaha soo istaagto aad nacnaclayso wax ku wanaagsan ma aha. Xalayna waan kula hadlay, waxaan ku leeyahay orodoo u taga Lafta Gareen, raalla gareeya, u taga. Wax talood haysaan ma lahan. Odayaasha dhaqanka sheeganaya Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo dantooda aanan garanaynin oo wixii lagu shubo keli, yacni wax talood haysaan haddaad ilaa intaasoo sano ayaa odayaal dhaqan soo ahaydeen, intaasoo sano ayaa deegaankan Koonfur Galbeed aad yaani muxuu ahaa, intaasoo sano ayaad ku nooleedeen, intaasoo sano deegaankan wax baad ka soo ahaydeen. Maxaa tala wanaagsan u keeni weydeen? Yaa soo Koonfur Galbeed tii daraad Shariif Sakiin gumaysanayey, Hawiyaha iyo Daaroodka sanka ugu duri jiray, u dullayn jiray, hoosgeen jiray, soo ma? Yaa anaad Hawiyii qabiil qabiil ahaan uma hadlaayo, igama ahan qabiil ahaan, ani qaran ahaanbay waxaan idin tusaya dhaqankiina foosha xun iyo abaaldarradiin haddaad Digil Miriflaatiin iyo dullinimadiinni ayaan idin tusaya inaadan abaal lahayn. Mifaham? Wax abaalood leedihin hab yaraatee mala. Baydhabo qurux badan, qadiido qurux badan, mar walba waxaad ku xisaabtantaan alyoomkii. War qarannimada ma ahan jaabkaaga wax laguu geliyo. Qarannimadoo maarka muxuu dowladnimada ama maamul wanaagga ma ahan shixaad laguu diido, ma ahan haddii shixaadkii la idiin diiday. Yaa war heedhe, maanta xurmud baad ku nooshihiin. Afxumada maanta socoto keliya Gurmud Qaran fiiriya. Markaad Gurmud Qaran daawataan, cadowtinimada iyo aflagaadada iyo waxaa ku socdaad aragtaan oo dadka yaani muxuu ah oo ay igu aflagaadaynayaan, waxaan idinka hor taagannahay waa waxaan waay tiwdana idinka hor taagannahay. Habeen madow guryaha intay isu galaan oo ayaga isdhaco oo isboobo moobeelada, hataa heer maanta waxay gaareen tuugada magaalada Muqdisho ku nool heer waxay gaartay furo la'aan, wax la jibii la'aan, ilbaab jabsan la'aan, guri sili ku wareegsan oo ilbaabkiisii shub ah inay soo galaan bay marayaan. Haye, qaabkee u nooshihiin idinka? Iyo haddaad Digil Mirifle tihiin, qaabkee u nooshihiin? Xayaatu kalab ayaad ku nooshihiin. Yaa xayaatu kalab bani aadam hadduu ku noolaanayo, idinkaa ku nool, nolol kuma nool idin. Dad baaba'ay baa tihiin oo dhintay, dad nool ma tihin. Haddaad islaam tihiin, maamulkan urdunka ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay 2 sano jirka ah ee maanta uu hoggaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, war waa sharaftiinni, war waa karaamadiinni, war waa qiimihiinni waay, waa karaamadiinni waay. War way ka xishooda maamulka, war way maamulka ka xishooda. Dad xishoonaya maba tihiine, ankaar baa idinku dhacday, Ilaahay baa iimaanlaan idinku riday. War ummaddan uma noolaanaysaan wallaahi. Wax baa laydinka hor taagan yahay, mii fahamta? Wax baa laydinka hor taagan yahay oo idinkaadan dareensanayn. Yaa war haadhe, war yaa ma Lafta Gareen qof ku xukun wanaagsan baad helaysaan? Yaa inaad Ilaahay barakada inuu Ilaahay idinka qaaday, ma Lafta Gareen qof ka wanaagsan oo ka maamul wanaagsan miyaa idin soo maray? Oo maamul goormubu soo bilowday? Daraadaa la dhisay maamulkan Koonfur Galbeede, ka hor ma maamul baad haysateen? Yaa Maamul maadan haysanin. War allihiin alla hadduu yahay xishooda, karaamadii baad iska qaadeen. Dad waxaad noqoteen oo dhintay oo aan xishoonaynin oo aan xishood lahayn baad noqoteen. Wax bini aadam ah ma tihiin, dulli baad tihiin, dulli ayaa tihiin. Reer Koonfur Galbeed tihiin, Digil Mirifle tihiin, dad dulloowey abaallaawayaal baad tihiin oo insaan aanan ahayn. Xildhibaanna ma lihidin, dad xishoonaya ma tihiin. Lafta Garan u duceeye, u duceeye Lafta Garan. Lafta Garan aniga maantayto shaqana kama qaadanin, xildhibaannimadiina wuu ii diiday. Maxaan ku difaacayaa? Yaa idinkaa idin difaacayaa, noloshiinni baan difaacayaa. Yacni waxaan difaacayaa wax kasto cadowgu idinku soo wajahan baan ogahay. Ilaan dad wax akhriyay ma tihin. Dad hadday soorta cunaan, caqligooda soortaas keli, caqligiinoo dhan waa soor waayo, caqli sooreed baad tihiin. Yaa